Rasuulillaah. Allaahumma salli wasallim wazid wabaarik calayh. Walaalayaal, walaalaha rag iyo dumar halkan ku soo ururay, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Farxaddayda lama soo koobi karo, farxaddayda wallaahi lama koobi karo, anoo arkaya hooyooyinka dhallaankoodii soo bixiyey, ragga iyo dumarka, waalidiinta, yar iyo weyn, culimo iyo caamo, madax iyo shacab, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Walaalayaal, idinku dheerayn maayo. Maanta runtii waa maalin farxadeed weeyaan, waa maalin jumco ah, waa ciidulmuslimiin. Walaalayaal, waan qodobaynayaa arrinka aan doonayo inaan ka hadlo. Waa marka hore shayga ilaa iyo saddex qodob. Qodobka ugu horeeya, walaalayaal, idaylkeen Soomaali haddaynu nahay, maxaa ina midaynaya? Maxaa ina midaynaya? Markaynu ogaano arrinka, waxaynu u gudbaynaa arrinka labaad oo ah arrinkaa aynu ogaanay ee idaylkeen ina midaynaya, sideenu ku ilaashanaa, sidaynu ku dhowrannaa? Arrinkaa markaynu ogaano, yaa mas'uul ka ah, yaa hoggaaminaya arrinkaa aynu ku ilaashanayna midnimadeenna? Arrinka afraad ee ugu dambeeya waa cafi walaalkaa. Haddaan hore u sii galo, walaalayaal, maxaynu ku midoobaynaa idaylkeen? Maxaa ina midaynaya? Waxaa ina midaynaya waa kelimatu tawxiid, kelimadda Ilaahay uu inoo soo dejiyey, Ilaahay uu inooga fadilay in badan oo khalaa'iqdiisa ah, oo ah kelimatu tawxiid. Inaynu idaylkeen marka hore aynu midayno Ilaahay, in aynu keliyeyno Ilaahay. Haddaynu keliyeyno oo aynu waxidno oo aynu midayno, maxaanu ka helaynaa faa'iidadeeda? Xabiibka ku salliya, xabiibkiina ayaa inoo sheegaya oo dhahaya: quuluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuu. Dhaha buu yidhi reer Maka markii uu la hadlayey, dhaha laa ilaaha ila Allah. Maxaa yeelay way kala tagsanaayeen, 360 sanam ayay kala caabudayeen, waxay ahaayeen kala niyad ayay ahaayeen, tafaraaruq ayaa jiray, qabaa'il ayay u kala qaybsanaayeen, way isdhacayeen, way isdilayeen, way isdulmayeen, jaar ma jirin, rixim ma jirin, waxaa kan xoogga leh unbaa reerka hayay. Maxaa la sameeyey? Waxaa loo keenay kelimad la yidhaahda kalimatu tawxiid oo Ilaahay uu ku mideeyey idaylkood. Wuxuu yidhi: dhaha laa ilaaha ila Allah, kadibna waxaad liibaanaysaane. Kelimaddaa iyada ah waa midda inaga yeeshay, inoo bixisay magaca la yidhaahdo mu'min. Mu'min xagguu ka yimid? Muslim xagguu ka yimid? Muslim iyo mu'min wuxuu ka yimid markii aynu si dhab ah carabka uga dhawaaqnay laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah, oo aynu ku dhaqannay, ayaynu noqonnay mu'min. Marka aynu noqonnay mu'min, uurkeennii iimaan galay, maxaa soo baxay? Mirihii uu inoo sheegayay xabiibka oo ahaa tuflixuu, waad liibaanaysaane. Liibaantii waxay dhashay oo ay inoo horseeday in aynu culays noqonno, in dabeeshuna qaadi weydo, shayaadiintuna qaadi waayaan, inaynu cuslaanay. Ilaahay eeg, xabiibku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, qofka muuminka ah ee kelimaddaa ka dhabeeya wuxuu Ilaahay agtii ka culus yahay toddobadaa sama iyo toddobadaa dhul. Allahu akbar. Eeg, midkeen Oo iimaan leh, mu'min ah, kelimadda aamina, ku dhaqma, Ilaahay agtii wuxuu ka culus yahay toddobada sama iyo toddobada dhul. Maxaa sidaa noo cusleeyey? Waxaa noo cusleeyey waa kelimadda. Eeg, Ilaahay rasuulka haddana waa ka uu dhahayo sala Allahu calayhi wasalam, isagoo adkaynaya kelimadda, isagoo adkaynaya mu'minnimada iyo iimaanka, isagoo ina tilmaamaya ayaa wuxuu leeyahay: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Mu'minka waa kaynu ku qaadanay kelimadda, mu'minka ama mu'minadda waxaa mu'minka ama mu'minadda kale uu u yahay dhis oo kale, wuu adkaynayaa, way is adkaynayaan. Eeg, waxaan baarbaaray, war ninkan laga yaabo miisaankiisa inuu 60, 40, 50 uu yahay, 50 kiilo, saabuu uga cuslaaday, saabuu uga cuslaaday toddobada same iyo toddobada dhul. Waxaa ii soo baxday shaygan la yidhaahday iimaanka, shaygan idaylkeen ina walaaleeyey, in uu yahay shay aad u culus. Maxaa yeelay qofka keligii ma cusla. Iga qora kelimada, qofka keligii ma cusla, mahmaa uu mu'min yahay ma cusla. Muxuu ku culus yahay? Wuxuu ku culus yahay walaalkii ayuu ku culus yahay. Inuu yeesho walaal Ilaahayna wuu u yeelay. Ilaahay baa arrinkaa bilaabay, inama almu'minuuna ikhwa ayuu yidhi. Ilaahay hal mu'mina ammaani maayo. Ilaahay mu'minka wuxuu ku ammaanayaa marka uu dhowro walaalnimada iimaanka, marka uu walaalkii dhowro. Inama almu'minuuna ayaa layidhi ikhwa. Maxaa yeelay walaalnimada iimaanku keenayo waa midda ina cuslaysay, waana midda ciziga iyo sharafka idaylkeen. Waxaynu rabnaa cizigeennii dhumay, sharafteenii dhuntay, godka ku dhacday inay noo soo noqoto. Say noogu soo noqonaysaa haddaan markii hore ilaalin weynay walaalnimada mu'minnimada? Ilaahay wuxuu leeyahay maanta: walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilaahay baa cizi iyo sharaf leh, rasuulkaa cizi iyo sharaf leh, yaa kale, yaa kaloo cizi leh? Walilmu'miniina, mu'miniintaa cizi leh, adigaa cizi leh, wiilkaaga, gabadhaadaa cizi leh oo sharaf leh, hooyadaasaa cizi leh oo sharaf leh. Waa goorma laakiin? Marka aad uurkiina iimaanka ku hubsataan oo aad mu'miniin noqotaan. Walilmu'miniin, laakiin munaafiqiintu sidaa garan mayaan inaynu cizi leenahay. Waxaa loo baahan yahay cizigeennii inaynu ilaalinno. Yaa inoo dhowraya? Xabiibkaynu ku salliyo mar kale, khayru khalqillaah ayaa inoo ilaalinaya. Wuxuu leeyahay, waa ka uu dhahayo isagoo mu'miniinta ka hadlaya, mu'miniinta idaylkood waa jasad keliya ayuu leeyahay. Eeg, Ilaah baan ku dhaariye, mu'miniinta tusaale, mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kaljasad, ama mathalu ljasad ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahari waalxumaa. Aynu xadiiskaa ku celcelino, waynu maqalnaa mar walba, waynu maqalnaa, laakiin waxaynu rabnaa in dhegtan inta gelino tan kale aanay ka bixin, laabta aynu u furno. Mathalu lmu'miniina, mu'miniinta misaalkooda waa mu'miniintee? Yuu ka hadlayaa xabiibka maanta? Yuu ka hadlayaa? Markuu noolaa hadduu Abubakar, Cumar iyo Cuthmaan ridwaanullaahi calayhim uu la hadli jiray, maanta yuu la hadlayaa? Ilaa iyagii ma noole, way ku guulaysteen, iyagoo cizila ayay dhinteen, iyagoo qalbi qof keliya ayay dhinteen, iyagoo gacan saray dhinteen markii ay qaateen masalkaa. Maanta yuu la hadlayaa xabiibka? Wuxuu la hadlayaa waa inta Garoonka fadhida ee maqlaysa, idinkuu idinla hadlayaa. Reer Garowe, idinkuu idinla hadlayaa. Dadka kaamarada live-ka igala socda caalamka intay maqlaysa ayuu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay mu'miniinta misaalkooda, mu'miniintu waxay la mid yihiin sida ay isugu naxariisanayaan. Aad u dhegaysta, sida gabadhu ay walaasheed ugu naxariisanayso, sida gabadha walaasheed ay ugu naxariisanayso, wiilka walaalkii ugu naxariisanayo, zawjka uu xaaskiisii ugu naxariisanayo, sida jaarku jaarka ugu naxariisanayo, wa tacaatufihim wa taraaxumihim, iyo siday isu jecel yihiin ay isugu tacaatufayaan, garabka isugu raaricinayaan, xaalkoodu noo sawirayaan mu'miniinta. Waxaabad moodaa mathalu ljasad, waxaad moodaa jir keliya. Laa ilaaha ila Allah. Waa inteenaan maanta oo uu xabiibku ka cabirayo jasad keliya. Ida ishtakaa minhu cudwun, haddii uu jirka xubinka xanuunsado, tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri waalxumaa. Jirka inta kale haddii suulku xanuunsado, hadday fartu xanuunsato, hadday dhegtu xanuunsato, hadday ishu xanuunsato, jirka seexan maayo, inta kale oo dhan way soo jeedayaan, way kaarayaan, way xanuunsanayaan, walaashood bay la soo jeedayaan. Laa ilaaha ila Allah. Waa sida laynooga baahan yahay idaylkeen, waa sida aynu nahay, waa wuxuu iimaanka keenaya. Maanta xaggee arrinkaas waa masalkaas maanta xagguu aaday, xagguu u dhumay maanta? Gabadha gabadha walaashay caayaysa, gabadha gabadha kale u caraysan, wiilka walaalkii xasdaya, qoriga u qaadanaya, dilaya, kan dhacaya, kan gacanta gooynaya, kan xadaya, kan caynaya, kan fogaynaya, kan dulmaya. Aaway iimaankii? Aaway iimaanku xabiibka sheegayo? Aaway? Xagguu naga aaday maanta? Walaalayaal, iimaanka aad arkaysaan waa iimaanka uu xabiibku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, isagoo aad u cabiraya. Geed buu ka cabiray caleemo badan, laamo badan. Wuxuu yidhi hallaan haddii aad ruxdid hal un, inta kalaa ruxmaysa, caleentaa daadanaysa. Eeg, waa mu'minka. Waxaa la rabaa kaa Soomaaliga Hargeysa jooga hadduu xanuunsado, kaa Waqooyi Bari Kenya, kaa Jabuuti, kaa kale Muqdisho, kan halkan jooga, ilaylkood inay wada xanuunsadaan baa la doonaya. Ma jiraa arrinkaa? Waa maya. Waxaad ogaataan dabin Ibliis inaynu idaylkeen ku dhacnay, cadowga wuxuuna doonayo inaynu ku dhacnaad ogaanaysaa. Walaalayaal, iimaanku waa arrinka ina midaynaya idaylkeen, waa arrinka ilaalinaya qarannimadeenna. Ilaahay wuxuu leeyahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xariga Ilaahay qabsada oo ha kala tegin ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. War ha ku kala tegina. Eeg, waxa ina midaynaya waa iimaankan. Marka hore Ilaahay inuu ina jecel yahay. Reer Garowe, reer Puntland, Allah idin barakeeye, inuu Ilaahay ina jecel yahay. Inta shay ee midnimo inoo keenaysa, ina midaynaysa, eega, waa marka hore waa iimaanka iyo kelimatu tawxiid. Waa marka labaad inaynu hal ilaah leenahay oo aynu wada caabudayno, hal rasuul inaynu leenahay oo aynu rumaynayno, hal kitaaba inaynu wada akhrisanayno, hal qiblaa inaynu u wada jeedno, inaynu ku noolnahay dhul la yidhaahdo Soomaaliya in aynu ku noolnahay. Sharafkeedii Allaha soo celiye, cizigeedii Allaha soo celiye, isku duubnideedii Allaha soo celiye, amnigeedii, ammaankeedii Allaha soo celiye. In maaragtay dhul la yidhaahdo Soomaaliya oo runtii khayraad badan inuu Ilaahay nagu abuuray, in idaylkeen aynu Soomaali in aynu nahay, idaylkeen hal luqada ina midaysa, idaylkeen hal dhaqan ah, koonfur ilaa iyo waqooyi ayaa ina midaysa. Iyaga Ilaah booda ku dhaariyey. Waxaa kaloo ina mideeya inaynu hal qoys nahay la yidhaahda mu'min. Hawiye Daarood ma nihin, ma nihin Dir iyo Nihin waxaynu nahay oo aynu ku midaysannahay waa inaynu nahay maxay? Muslim. Inaynu nahay maxay? Mu'min. Maxaa ina mideeya? Mu'min. Maxaa ina mideeya? Iimaanka. Maxaa ina mideeya? Maxaa ina mideeya? Iimaanka ina mideeya. Maxaa yeelay iimaanka waa midka la hubo ee adduunkana aynu ku guulaysanayna, aakhiro aynu ku guulaysanayna, midka aynu jannada ina geynaya waa midkaynu ku culusnahay. Walaalka aabbaha iyo hooyadaa dhalay waxaa kaaga qiimi badan walaalka iimaanka. Maxaa yeelay ka kula dhashay gaal buu noqon karaa, adduunkaad ku kala tegi kartaan, isdhexlimaysaan. Aabbaha ku dhalay gaal buu noqon karaa, adduunkaad ku kala tegi kartaan, laakiin ninka mu'min haddii uu yahay kala tegi maysaan. Waxaad tihiin jasad keliya. Laguma dhihin walaalka hooyo iyo aabbo waa jasad baa tihiin, laguma dhihin. Laakiin walaalka iimaanka waxaa laga cabiray hal jasad ayna tihiin. Jasadkuma kala go'o. War yaa diyaar u ah in gacantiisa la gooyo? Yaa diyaar u ah in ishiisa la rido? Yaa diyaar u ah in dhegtiisa la tiro? Yaa diyaar u ah in madaxiisa la gooyo, in lugtiisa la gooyo? Cidna diyaar uma aha. War maxaynu u qaadan laanahay tilmaanta quruxda badan ee xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam? Taa haddii aan ka gudbo, shaygaa midnimada ah ee intaasoo shay ina midaynaysa, sideynu ku ilaashanaa midnimadeena? Sideynu ku ilaashanaa, walaalayaal? Waxaynu ku ilaalinaynaa, waxaad ogaataan shaygan qiimiga badan ee iimaanka, ee midnimada ah, qarannimada ah, wadaniyadda ah, waxaad ogaataan waxaa ku hareeraysan cadow fara badan, waxaa ku hareeraysan hawo, waxaa ku hareeraysan nafsad iyo adduunyo iyo shayaaiin, shayaatiinul insi waljinni ayaa ku hareeraysan. La socda, ha isdhiganina. Horaynu isu dhiganay. 30 sana ayaa qarankeenii la dhacay oo qarankeenii la burburiyey oo qarankeenii lala tegey oo aynu qiimi beellay. Ilaahay baa idinku dhaarsheega, waxaynu qaxnay idaylkeen, beerihiioo baxaya ayaynu qaxnay oo aynu ka cararnay mirihiioo bislaaday. Bakhaaradeennii oo buuxa ayaynu ka cararnay, markhaati baad ka tihiin. Tallaajadaheennii oo biyihii qaboobaa ee macaanaa buuxaan ayaynu ka cararnay. Ceelasheeniyo buuxaynu ka tagnay, baabuurteenniyo shaqaynaysaynu ka tagnay, guryaheennii halkii dhasheennu jiiftay, halkaynu harsanaynay, masaajidadii aynu ku cibaadaysanaynay baynu ka tagnay. Waxaynu ku wada la'anay jidadkii, gaajaa ina dishay, oon baa ina dilay. Amnida maxaa keenay? Maxaa keenay inaynu ka cararno oo aynu gaajoonno? Beertii iyo bakhaarkii inaan ka cararno oo aanu gaajoonno, waxaanu weynay oo aynu ilaashan weynay waa qarankii aynu ku cuni lahayn, qarankii aynu ku ledi lahayn. Waxaynu u oonnay qarankii aynu biyaha ku cabi lahayn ayaynu weynay, ayaynu dayacnay. Shayaadiin baa inaga qaadatay. Hooyadeenna waxay u dhimatay, Allaha u naxariistee, waxay u dhimatay, waxay weyday wiilasheedii iyo gabdhaheedii, waxay u dhowri waayeen qarankii hooyo macaan ay ku leedahay. Hooyo macaan, laa ilaaha ila Allah. Hooyo maxay u dhimatay? Hooyo iyadoo cunugeedii naaska nuugayo maxay u dhimatay? Ilmaheennii, hooyadeenna oo meyda, hooyo meyda naaskeedii inuu jiqo maxaa keenay? Waxa keenay waa idinka weeyaan, dhalinyaradiina, wiilashayna. Waxaad hooyadii idin ilaalinaysay, idin dhashay, qalbigaad u haydeen, waxaad u dhowri weydeen qarankeedii ay idinku korisay, qarankeedii ay uurka idinku qaaday, qarankii ay ku nasatay, qarankay hoos harsanaysay. Idinkaa u dhowri waayey, idinkaa goosheedii dab qabadsiiyey. Hooyo iyadaa beerihii u baxay oo ay ubadkeeda ku korin lahayd idinkaa ka cayriyey, idinkaa ka cayriyey. Nabad baa naas la nuuga leh. Maxaynu ku ba'nay?
Dhibkaas 30-ka sana waa qarankeenii oo dumay. Waad garanaysaan qaramada nagu hareeraysan ee dhisan, waad garanaysaan. Maanta intaan keennii duminay, kii xaqa nagu lahaa, kii aana soo koriyey, kaanu caradiisa ku ciyaaraynay, kii ina wada hayay, kii aynu Qur-aanka ku barannay, kii aynu caradiisa ku digdiglaynay, kaanu mirhiisii cunnay, kaanu harkiisa qabow ku harsanaynay, kii hawadiisa macaan aynu ku intaanu ka cararnay, kii la rabay inaynu ilaalino, inaynu dhiigga u hurno, nafta u hurno, xooggeena, caqligeena, cilmigeena aanu ku ilaalino, intaynu ka cararnay, ka tagnay, ayaana qaran aynan lahayn laynagu guumaysanayo, gabdhaheenii lagu xoogayo, xuquuqdeennii ay ku luntay, gun hoose aynu ku nahay ayaynu u cararnay. Intaa keliya kuma aynan ekaanin, waxaa kaloo ka daran kaa aynu gunta ku nahay, kaa aynu dhibka ku qabno, kaa gabdhaheennii iyo reeraheennii isku jiray oo wada jiray ay ku kala tageen, kaa diinteennii lagu baabi'iyey, kaa akhlaaqdeennii ku dhex luntay ayaanu haddana difaacaynaa. Halkaa ayaa kuweennii wax bartay ee.